الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب ما جاء في وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baabu maa haadaa kani baabu maa kii baabkiisi waaye jaa'a yimid maaga fii wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa dhimashadiisa dhexdii ku yimid. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Alshamaa'ilu Almuxamadiya, waana darsigii 41aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabkii 54aad. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay axaadiidta ku soo aroortay geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo 14 xadiid ayuu keeni doonaa. Haddii uu wakhtiga saamaxo, darsigan wuxuu noqon doonaa darsigii ugu dambeeyey kana mid ah kitaabka duruustiisii. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi calayhi raxmat ullah, xadahanaa Abu Camaarin ayaa noo warramay, Alxuseyn bnu Xurayb hiqatun, wa Qutaybatu bnu Saciidna waa noo warramay, hiqatun habtun wagayru waaxidinna waa noo warramay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhammaantood, xadahanaa Sufyaanu bnu Cuyayna noo warramay, hiqatun xaafidun, can الzuhriyi can Anas bni Malikin qaala, Anas wuxuu yidhi: aakhiru nadratin, fiiro tan ugu dambayso, nadaradoo nadartuhaa aan fiiriyey, nadarada ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama aan fiiriyey, nadratun waaye fiiro ilaa wajhihi alkariimi aan fiiriyey, xiina kashafa rasuulka assitaara, daaha markuu feeday, yowma alithnayni, isniin maalinteedana uu feeday. Anas ibni Maalik baa sheekeynayo, wuxuu leeyahay fiiradii iigu dambaysay ee aan fiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd fiiro aan fiiriyey rasuulka wejigiisa mar uu daaha feeday, ayada oo maalin isniin ay tahay. Aakhiru waa mubtada, khabarkane waa la soo qadraaya. Aakhiru nadratin, fiiro tan ugu dambaysay, nadaradoo nadartuhaa, nadarada ilaa rasuulillaahi aan fiiriyey, nadratun waaye aad leedahay fiiro ilaa wajhilkariimi aan fiiriyey, xiina wakhtigiina aan fiiriyey, kashafa rasuulka assitaarata, daaha uu feeday, yowma alithnayni, isniin maalinteedana uu feeday. Wuu xanuunsanaa, marka uu jiifay uu soo kacay, masjidka iyo guriga albaabka masjidka looga soo galana daah baa u dhaxeeyey. Daahi buu marka soo feeday, jamaacadii oo salaada dukanayso ayuu arkay. Anas marka xilligaa buu leeyahay fiiradii ugu dambaysay oo nabiga aan fiiriyey maalintaasay ahayd. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilaa wejhii rasuulka wejigii baan fiiriyey, ka'annahu wejiga waaba asigoo waraqatu musxafin, musxaf warqadiisa uu yahay, musxafka qur'aanka warqadiisoo kale, xagga xusniga iyo safaa'a, wanaagga iyo saafinimada. Musxafka warqadiisa markii la fiiriyo way caddahay, way iftiimaysaa, iftiin xisi iyo mid macnabi intaba way leedahay, waayo waxaa ku dhex jiraa ah kalaamullaahi tacaala. Wejigiisana sidaasoo kale weeyaan, wanaag iyo iftiin buu kulminayaa iyo jamaal xisi iyo mid macnabi ah intaba. Wannaasu dadkana khalfa Abii Bakrin, Abiibakar gadaashiisa ayay ahaayeen. Abuubakar bay ku dayanaayeen, weliba salaadda subax bay ahayd, nabiga amarkiisayna Abuubakar gadaashiisa ugu dukanayeen. Fakaada annaasu, dadkiibaa waxay sigeen, an yadaribuu, inay isbaraanbiraan ama ay dhaqdhaqaaqaan.
Kadib markii ay fahmeen nabiga oo soo baxaayo, farxad daraaddii waxay maleeyeen inuu nabiga caafimaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku sigteen marka inay salaaddii ay ka soo baxaanba, maxaa yeelay waxay ictiqaadinayeen nabiga inuu soo baxay si uu asiga ayaga u dukiyo, saasay maleeyeen. Fa ashaara, wuxuu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila annaasi wuxuu u ishaaray an ihbutuu, sugnaada, makaankiina ku sugnaada oo salaadiina wata ayuu u ishaaray. Wa Abuubakrin, Abuubakarna xaal ya-ummu uu imaam u yahay hum naaska, Abuubakarna dadkuu imaam u ahaa. Salaadana salaada subax bay aheedoo asigaana markii hore amray, muruu Abaabakrin falyusalli binnaasi buu yidhi, Abuubakar amra dadka ha dukiyo. Wa alqaa, nabiga wuxuu soo riday assijfa, daaha, daahana wuu riday. Haa, daahii markii hore uu kor u soo qaaday uu jamaacadii ka soo eegay buu haddana iska soo daayey. Wa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, waa la oofsaday, min aakhiri dalika alyowm, yoomka kaasa aakhirkiyaa la oofsaday, maalintaas oo isniinta ahayd aakhirkeedaa la oofsaday buu yidhi Anas. Marka hadda aakhir buu asiga sheegay isniin inuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax muran iyo khilaaf kama jiro. Isniinuu dhashay, isniin buuna dhintay, laakiin hadda aakhir buu cabbiray Anas. Ahlu siyarna waxay tilmaameen xilligii barqada oo kale inuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlu siyar markay leeyihiin tuwufiya duxan, waxay ka wadaan faaraqa addunya, adduunyada xilli barqa ayuu faaruqay, ay naftu ka baxday. Marka la leeyahay fii aakhiri alyowm baa la ofsaday markuu Anas leeyahayna, dee geeridiisaa xaqiiqowday cinda annaas bay ku xaqiiqowday fii aakhiri alyowm. Maxaa yeelay markii xilligii barqadii asiga ay naftu ka baxday, khilaaf baa ka dhacay saxaabada dhexdood. Qaar baa inkiray geeridiisa, Cumar baa ka mid ahaa. Xataa wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo Moxamed waa dhintay waan dilayaa, seefteeda yaan qoorta ooga jaraya. Abuubakarna wuu maqnaa ilaa marka Sayidina Abuubakar uu ka yimid, uu ka xaqiijiyey geerida, oo kadib uu dadkii la hadlay, uu khudbeeyey: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaa marka dadku ay ka xaqiijiyeen geerida. Kolka xilliga la xaqiijiyey geeridiisa oo laisla oggolaaday baa waxay ahayd fii aakhiri nahaar. Taasna weeyaan midda hadda Anas uu tilmaamayo, saas waay macnaha. Xadiidku waa xadiid saxiix oo Muslimka uu soo saaray. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata Albasriyu ayaa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: xadaanaa Sulaym bnu Akhdar baa noo warramay, hiqatun daabitun. Can ibni Cawnin buu nooga warramay, Cabdilaahi bni Cawn, hiqatun habtun. Can Ibraahiima ayuu nooga warramay, Ibraahim ibni Yaziid, hiqatun yursilu. Can ilaswad buu nooga warramay, hiqatun mukthir. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa musnidatan mid tiirisay annabiya sala allahu calayhi wasalama ilaa sadrii, xabadkayga intii kaana u tiirisay. Xabadkii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Ow qaalat Caaisha waxay tidhi: ilaa xijrii, dhabteeda intii ka ah baa nabiga u soo tiiriyey. Fadacaa, nabiga wuxuu wacay bidastin, baaf, liyabuula, si uu ugu kaadiyo, fiihi dastiga, ila wuu xanuunsanayaaye. Uma baala nabiga calayhi salaatu wasalaam dastigii ayuu ku kaadiyey, famaata, wuu dhintay. Marka xanuunkaa marka ayuu ku dhintay. Xadiidka asigane Muslim iyo Bukhaari labadaba way soo saareen. Marka gurigayguu ku dhintay, maalintaas ayuuna dhintay, sidaasay tilmaamaysaa Umunaa Caaisha radia allahu canha. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Layth bnu Sacd baa noo warramay, hiqatun. Can ibni Alhaadi, Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Usaama ibni Alhaadi waa ayuu nooga warramay, hiqatun mukthirun. Can Muusa bni Sarjisa xaggiyuu nooga warramay, mastuurun. Can Ilqaasim bni Muxamed min hiqaati taabiciin. Can Caaisha annaha Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi: ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan arkay, walxaal huwa rasuulkana bilmowti uu ku sugan yahay, ay naftu ka baxayso. Wa cindahu, rasuulka agtiina, qadaxun ayaa ahaa weel, fiihi qadaxa dhexdiisana maa'un ayaa ahaa. Wa huwa rasuulkana yudkhilu yaddahu, gacantiisuu gelinayay, filqadaxi, weelka biyaa ku jiro.
Kolka weelkaasuu gacanta gelinayay, biyihii qabowgiisuu raadinayay. Uma yamsaxu rasuulka wajhahu ayuu masaxayay, bilmaa'i biyaha ayuu ku masaxayay. Waa koo. Uma yaquulu rasuulka wuxuu dhahay: Allaahumma acinnii, allow i kaalmay, calaa munkaraati lmowti, mowdka dhibaatooyinkiisa iigu kaalmay. Munkaraad waa shadaa'idiisa, maxaa yeelay umuur la inkiraayo dabeecadda aysan baranin waaye mowdka shadaa'idiisa. Ow qaala, ama nabiga wuxuu yidhi sakaraati almowt, mowdka sakaraadkiisa ilaahu iigu kaalmay, saasuu dhahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaana Alxasan bnu Sabaax Albazaaru baa noo warramay, saduuqun yahimu. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mubashir bnu Ismaaciil baa noo warramay, saduuqun, can Cabdiraxmaan bni Alcalaa, maqbuulun, can abiihi, hiqatun, can ibni Cumara, can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi: laa aqbidu, aniga lama jeclaanaayo, axadan axad, bihowni mowtin, dhimasho fudeedkeeda lama jeclaanaayo, si fudud inay qofka ruuxda ooga baxdo. Bacda aladii kii bacdigii ra'aytu aniga aan arkay min shiddati mowti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa dhimashadiisa shiddadeeda xaggii aan ka arkay. Macnaha ogol baa waxaan u malayn jiray qofka ahlu khayrka ah in aan lagu dhibayninba oo sakaraadka uusan ku dhibtoonaynin oo si sahlan ruuxda ay ooga baxayso. Laakiin markaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sakaraadkii ku dhibaatooday, markaan arkay, markaa wixii ka dambeeyey axad lama jeclaanaayo si fudud inay ruuxda ooga baxdo. Bimacnaa qofka si fudud inay ruuxda ooga baxdo calaamo uma ahan inuu ahlu khayr yahay. In lagu dhibo sakaraadkana calaamo uma ahan xaaladdiisa inay xun tahay, calaamo uma ahan. Ma arkaysaa? Taasaan markaa ogaaday. Marka way suurowdaa qofka si fudud inay ooga baxdo asigoon ahlu khayr ahayn, asigoo ahlu khayr ahna ruuxda in sakaraadku uu ku dhibaatoodo, intaba way suurowdaa. Marka wax ku xihan ma aha qofka salaaxiisa iyo xumaantiisa, wax ku xihan ma aha. Qaala Abuu Ciisa baa wuxuu yidhi, Abuu Ciisa Tirmidi: sa'altu Abaa Zurcata ayaan su'aalay, Abaa Zurcata Araazi, min akaabiri mashaayikhi Tirmidi ayuu ka mid yahay ninkan. Faqultu waxaan dhahay lahu liabi Zurca waxaan u dhahay: man Cabduraxmaan ibnu Alcalaa'i haada? Cabduraxmaan ibnu Alcalaa oo sanadka ku jira yuu yahay baan dhahay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa Cabduraxmaan ibnu Alcalaa ibni Lajlaaj waaye. Cabduraxmaan ibnu Calaayaashu way badan yihiin oo ruwaadda dhexdii way ku badan yihiin, kani waa kii ibni Lajlaaj ahaa buu i dhahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Kuraybin baa noo warramay, hiqatun shaykhu ljamaaca, Moxamed ibnu Alcalaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Mucaawiya ayaa noo warramay, waa Moxamed ibnu Xaazim, hiqatun, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin wa huwa ibnu lmulakiyi waaye, daciifun waaye ninkan, min rijaali Tirmidiyi wabni Maaja. Can ibni Abi Mulayka, Cabdillahi bni Abi Mulayka, hiqatun faqiih, can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lamaa qubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa markii la qiblooday, ikhtalafuu way iskhilaafeen saxaabada, fii dafnihi, rasuulka aaskiisay isku khilaafeen, oo aaska naftarkiisa, fii aslihi, dafniga asalkiisa, hal yudfanu owlaa bay isku khilaafeen. Marka hore horta ma la aasayaa mise waa la iska daynayaa? Haddana maxalkii bay isku khilaafeen. Haddii la aasaayana halkee baa lagu aasayaa? Ma masjidkiisaa lagu aasayaa mise Baqiic baa lagu aasayaa cinda asxaabihi, mise Shaam baa lagu aasayaa cinda abiihi Ibraahiim, mise beledka uu ku dhashay Makaa lagu aasayaa? Khilaafka marka waa laba weji, fii Asli dafni iyo wa fii maxalli dafni bay isku khilaafeen. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay shay-an shay, sheegoo maa nasiituhu, shayga aanan iloobin. Wuxuu tilmaamaa marka inuu aad u xasuusan yahay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadduu sheegaa marka: maa qabada allaahu, ilaahay ma qibloonin, nabiyan nabi oo ambiyada ka mid ah, ilaa fi lmawdici, boosk ayuu ilaahay ku qiblooday, alladii mawdici oo yuxibbu ilaahay uu jecel yahay an yudfana nabigaas in la aaso fiihi mawdicaa dhexdii lagu aaso. Ee idfinuuhu, nabiga aasa, fii mawdici firaashihi ku aasa. Xadiidkaasaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaame ee nabiga meesha uu ku dhintay ay nafta ooga baxday ku aasa.
Xadiidka inkastoo ninkaa daciifka uu ku jiro sanadkiisa, haddana xasanun ligayrihi waaye, sida Imaamu Nawawi uu tilmaamay. Maxaa yeelay lishawaahidihi ayuu xasanun ligayrihi ku naqanayaa, shawaahid buu xadiidka leeyahay, waana sidaas. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar baa noo warramay, wa Cabaasunna waa noo warramay Alcambariyu hiqatun, wa Siwaaru bnu Cabdillaahina waa noo warramay hiqatun, wagayru waaxidinna waa noo warramay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dhammaantood: xadaanaa Yaxya ibnu Saciid baa noo warramay hiqatun mutqinun, can Sufyaan athawriyi ayuu nooga warramay, can Muusa ibni Abi Caaisha xaggii ayuu nooga warramay hiqatun caabidun, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi xaggii uu nooga warramay hiqatun habtun faqiih, can ibni Cabbaasin wa Caaisha ana Abaa Bakrin qabala Abuu Bakr annabiya ayuu dhankooday sala allahu calayhi wasalama bacdamaa maata, nabiga markuu dhintay kadib. Marka nabiga ayuu jabhada ka dhunkooday tabarruq daraaddii iyo dayasho uu nabiga ku dayanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Cafaan markuu dhintay buu meydka dhunkooday. Marka meydka in la dhunkoodo waa arrin sunno ah oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna marka sidii buu nabiga ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la ogol yahay middaa ayada. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Nasru bnu Caliyin Alhadmiyu ayaa Aljahdamiyu ayaa noo warramay hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Marxuum bnu Cabdilcaziiz Alcadaar ayaa noo warramay hiqatun, can Abi Cimraan Aljawniyi ayuu nooga warramay hiqatun min awsaad altaabiciin, can Yaziid bni Banuus xaggiyuu nooga warramay maqbuulun min altaabiciina, can Caaisha ana Abaa Bakrin dakhala Abu Bakr cala alnabiyi ayuu u galay sala allahu calayhi wasalam bacda wafaatihi, nabiga dhimashadiisa kadib buu nabiga u galay. Fawadaca Abu Bakar famahu, afkiisa, bayna caynayh, nabiga labadiisa indha dhexdooduu ku dejiyey. Wa qabbalahu, waana dhonkooday, wa labada indha dhexdooduu ka dhonkooday. Wa wadaca Abuu Bakar yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu saaray Abibakar calaa saacidayhi, nabiga labadiisa saacid. Waxaana aqrab ahaa la yidhi calaa sudqayhi in la yidhaah, labadiisa maash korkiibuu gacanta saaray oo labada indho dhexdoodana waa ka dhonkooday. Saasaana munaasib ah oo calaa saacidayhi meesha uu yidhi calaa sudqayhi la yidhaah. Wa qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: waa nebiyaah, alla nabigaygiyow, waa safiyaah, alla doorkaygiyow, waa khaliilaah, alla wadaagaygiyow. Saasuu maxaan idhahdaay Abubakar yidhi. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa meydka awsaaftiisa in la tiriyo, wanaaggiisa in la sheego inay bannaan tahay bilaa nawxin, qeela la'aan. Haa, waa bal waxaa habboonbo in la sunneeyo arrinka oo khulafaa'u raashiduun sunnadoodii weeyaan. Sidaasna marka culimmada caadadoodana way ku dureersatay. Ayb, qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Bishru bnu Hilaal Alsawaaf Albasri hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan saduuqun zaahidun, can Haabitin hiqatun caabidun, can Anasin qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa kaana alyowmu, markii la gaaray, alladii yoomkii oo lamaa kaana alyowmu, markii la helay, alladii yoomkii dakhala rasuulullahi sal alla alayh wasalam fiihi, yoomka dhexdii, almadiinata uu soo galay, adaa'a minha, Madiine xaggeeda, kullu shayin baa ka iftiimay. Magaalada Madiino way wada iftiintay nuur, mid xisi iyo mid macnabi ah, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam nuurul anwaari waaye, siraajulwahaaj waaye, nuurulhidaaya waaye. Magaaladii oo dhammaa iftiintay. Falamaa kaana alyowmu, markii la helay haddana, alladii yoomkii oo maata rasuulka fiihi, yoomka uu dhintay, adlama minha, Madiine xaggeed waxaa ka mugdiyoobay kullu shayin, shay walba waa nuurkii iyo siraajkii ayay magaalada weysay. Saas waaye macnaha. Wamaa nafadnaa, annaga ma jafin buu leeyahay Anas, aydiyanaa, gacmahayna, min aturaabi, ciidda xaggeeda kama jafin. Ciidda oo nabiga qabrigiisi waay, gacmahayni kama jafin. Wa innaa annagana la fii dafnihi, nabiga aaskiisa aan ku alxaal innaa annagana la fii dafnihi aan ku sugannahay, xataa ankarnaa quluubanaa, quluubtayna ilaa aan ka inkirnay. Isla markaa nabiga aaskiisa aan ku sugannahay oo gacmahaynana aanan ka jafin ciidda nabiga aan ku aasayni baan quluubtayna inkirnay buu leh. Bimacnaa quluubta xaaladeedaan inkirnay, quluubtii isbeddela isla markiiba ku yimid geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam sababteed. Ee siday ahaan jirtaba ma ahanba quluubta.
Jilaacii, saafinimadii, anwaartii faraha badneed, quluubtii isbeddel baa ku yimid, leanna waxaa ka go'ay waxa ay ka heli jireen tacliinta ay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii ay ka heli jireen. Macnaha saasuu u socdaa mooyaane ee tasdiiqa iyo iimaankiyaa isbeddelayoo bilaa iimaan baan naqanay, macnuhu saas ma ahan. Ayib, xataa ankarnaa quluubana. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Xaatim baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Caamir bnu Saalix baa noo warramay, matruuku lxadiid waaye ninkan. Can Hishaam ibni Curwa ayuu nooga warramay, min hiqaati taabiciin, can abiihi hiqa, can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi: tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alithnayni baa la oofsaday. Saxiix weeyaan, waa arrin mu'arikhiinta ay isla ogol yihiin. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Abi Cumara ayaa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna noo warramay, hiqatun xaafidun. Can Jacfar bni Muxamed buu nooga warramay, saduuqun faqiihun imaam. Can abiihi qaala, abka wuxuu yidhi: qubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama la qiblooday yowma alithnayni, isniin maalinteed. Famakatha, wuu nagaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama aasin dalika alyowm, yoomkaas isniinta lama aasin. Walaylata athulataana wuu nagaaday, habeenka talaadadana lama aasin. Wa dufina, nabiga waa la duugay, min alleyli fi lleyli, habeenka arbacadiyaa la duugay. Marka maalinta talaadada xataa lama aasin, arbacadii baa la aasay. Fii leylati alarbicaa, habeennimaana la aasay. Laakiin dhaqista iyo takfiinka iyo salaadda intaba waxay dhaceen maalinta talaadada. Habeenka marka arbacada ay soo gelaysayna waa la aasay, saasuu ahaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna, wa qaala hayruhu, Sufyaan hayrkiisana wuxuu yidhi, qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, wa qaala hayruhuna wuxuu yidhi, haa, sumica, waxaa la maqlay, sawtulmasaaxii, kabaabayaalaha codkoodaa la maqlay. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, wa qaala hayruhu, hayru Muxamed Albaaqir waa damiirka, wa qaala hayruhu hayru Muxamed Albaaqir, Muxamed ibni Jacfar ibni Muxamed can abiihi la soo yidhi, aabbahaas marka waa Muxamed Albaaqir waaye, ibni Cali Zayn alcaabidiin. Marka Sufyaan baa hadlaayo, wuxuu leeyahay: wa qaala hayruhu hayru Muxamed Albaaqir baa wuxuu dhahay, sumica sawtu lmasaaxii, kabaabayaalaha codkoodaa la maqlay, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisaa la maqlay. Kabaabayaalaha oo nabiga qabrigiisa markii la aasayay ciidda lagu gedinaayo, kabaabaha macruuf weeyaan, waa la garanaya codkooda, fii aakhiri leyl ayaa la maqlaayo. Kolka dafniga xoogaa dibay u dhigeen ayadoo la sunaynayo in la dedejiyo, maxaa yeelay ayagaan isku waafaqin aaska nabiga calayhi salaatu wasalaam in la aasaayo in kaley isku khilaafeen, meeshii lagu aasi lahaa bay isku khilaafeen. Jahwareer baa ayaga ku dhacay saxaabada, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad caraba oo weligooda aan nabi laga soo saarin oo weligooda dhexdooda nabi uusan ku dhiman. Aad bay marka u jahwareereen. Waxaa kaley ku mashquuleen qofkii talada looga dambeyn lahaa oo masaalixda muslimiinta looga dambeyn lahaa. Taasaa marka waxay keentay dib u dhac inuu ku yimaado aas. Laakiin sida asalka ah waxa weeyaan meydka aaskiisa in la dedejiyo, saas waay macna. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdulcasiiz bnu Muxamed baa noo warramay, saduuqun. Can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir ayuu nooga warramay, saduuqun yukhdi. Can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, hiqatun min altaabiciin. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alithnayni baa la oofsaday, wa dufina yowma athuluthaana waa la oofsaday, yacni waa la aasay. Meeshaa eeg marka, habeen arbacaa la aasayaan hadda dhahnay. Marka wuxuu leeyahay Abu Salama maalin talaadaa la aasay, bimacnaa yacni aaska muqadamaadkiisaa la bilaabay maalinta talaadada ah. Maalinta talaadadaa la dhaqay oo la kafanay oo salaaddii lagu dugtay, qabanqaabadii aaska maalinimay bilaabatay. Laakiin goormaa laga soo gacan bannaanaaday oo laga soo faaruqay? Habeenka arbacada baa laga faaruqay howsha ayada ah. Marka yooma thuluthaa baa la aasay markuu dhahaya, qabanqaabada aaskaa bilaabatay waaye maahane, aaska xilligii uu dhammaaday habeen arbacay ahayd.
Oo maalinta arbacada habeenkii, maalinta talaadada habeenkeeda ay arbacada soo gelayso, saas waaye macnaha. Saasaa lagu jamcinayaa marka xadiidkii hore iyo xadiidkan. Marba haddii jamaca uu suuroobaayo ee looma baahnaa dhinac kale in la aado. Sahwi waayo oo Shariik ibni Cabdillaahi baa halkan sahwiyey, maadaama saduuqun yukhdi uu la yidhi, qaarkood baa sidaa ku jawaabeen, laakiin jamacaba ka dhib yarba. Qaala Abu Ciisa baa wuxuu yidhi, waa mu'alif, hada kana xadiiun waaye xadiidkaasoo qariibun qariiba. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi, xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu ayaa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuud baa noo warramay, iqatun caabidun. Qaala wuxuu yidhi, xadaanaa Salamatu bnu Nubaydin baa noo warramay, iqatun yuqaalu ikhtalada. Ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, can Nucaym bni Abi Hindin xaggii waxaa nagala sheegay. Waxaa sawaab ah baa la yidhi meeshan akhbaranaa Salamatu in la yidhaahdo, Salamaa noo khabray, Salamahoo ibnu Nubayd, can Nucaym bni Abi Hindin buu nooga warramay. Wax inqidaac marka ma jiro. Can Nubayd, ha Nucaym waa iqo, can Nubayd ibni Shariid ayuu nooga warramay, min siqaari asaxaaba, Shariid bifatxi shiin, Shariid. Can Salim ibni Cubayd, waa saxaabi waa. Wa kaanat lahu, Salim waxaa u ahayd suxbatun, suxbo ayaa u ahayd oo saxaabada nabigu ka mid ahaa, weliba min ahli sufa ayuu ka mid ahaa. Marka saxaabi oo saxaabi kale wax ka warinaayo waaya mu jeedaa, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin waxay dhihi jireen. Qaala Saalim wuxuu yidhi, uqmiya calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa la miir daboolay, fii maradihi, rasuulka xanuunkiisa dhexdiiyaa lagu miir daboolay. Fa afaaqa, rasuulka waa miiraystay marka. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, xadarat isalaatu, salaaddii ma xaadirtay? Salaadda cishaha ayay ahayd. Faqaaluu waxay yidhahdeen, nacam haa, salaadda wakhtigeedii waa la gaaray. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muruu Bilaalan, Bilaal amra, falyu'adin, Bilaal ha adaamo. Wa muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakarna amra, an yusalliya Abuu Bakar linnaasi, dadka inuu dukiyo. Ow qaala nabiga wuxuu yidhi binnaasi inuu dukiyo. Qaala Saalim wuxuu yidhi, uma uqmiya calayhi, rasuulka waa la miir daboolay mar kale. Fa afaaqa, rasuulka wuu miiraystay. Miir daboolmiddana waa wax ambiyada ku bannaan oo waxyaalaha mustaxiilka ka ah ka mid ma ah, waa marad iska caadi ah, inkastoo Imaamulghazaali uu ku qeeday inuusan dawiil ahayn, Bulqaynina saasuu jasmiyey. Iqmaha waa ku bannaan yahay ambiyada, laakiin junuunka kuma bannaana, waaliga naqsi waayaa la yidhi, kaas kuma bannaana ayaga. Weliba iqmahooda dadka kale iqmahooda la mid ma ahanaa la yidhi. Ayib, xabaasta daahiradu asturayaa iqmaha maahane, quluubtooda ma asturayaa la yidhi. Qaala Saalim wuxuu yidhi, uma uumiya calayhi, rasuulka waa la miir daboolay. Fa afaaqa, rasuulka wuu miiraabay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka, xadarat isalaatu, salaaddii ma xaadirtay? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka, muruu Bilaalan amra falyu'adin, Bilaal ha adaamo. Wa muruu Abaa Bakrinna amra falyusalli Abuu Bakr binnaasi, dadka ha dukiyo. Faqaalat Caa'ishatu waxay tidhi, ayadoo diidan aabbaheed in uu imaam noqdo, kadibna dadka ay baasaystaan, meeshuu rasuulka istaagi jiray inuu aabbaheeda istaago, dadku marka ay aabbaheedu baasaystaan bay ka baqee. Saana marka warka u sheegi mayso. Waxay tidhi, inna abii, aniga aabbahayga, rajulun waaye rajulkoo asiifun oo murgaysan, nin xasiinoo murgaysan waaye oo murugta ayaa ka qaalib noqonayso. Idaa qaama aabbahay hadduu istaago daaka almaqaama, maqaamka kaas ah, bakaa waa oynaaya, murugo daraaddiyuu u oynayaa. Falaa yastadiicu, ma awoodaayo marka dadka inuu salaadda dukiyo uu imaam noqdo. Falow amarta, haddaad amri lahayd rasuul allow, hayrahu hayra abii haddaad amri lahayd, lakaana xasanan, saasaa fiicnaan lahayd bay tiri. Qaala marka Saalim wuxuu yidhi, uma uqmiya calayhi, rasuulka waa la miir daboolay mar kale. Fa afaaqa, haddana wuu miiraabay rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka, muruu Bilaalan, Bilaal amra, falyu'adin, ha adaamo. Iqmaha marka ma dheeraanaya mujidido sida Imaamulghazaali uu sheegayo, wax yar kadib haddana wuu miiraysanayaa. Muruu bilaalan amra falyu'adin, Bilaal ha adaamo, adaanka iyo aqimka waa israacsanaya. Wa muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakar amra, falyusalli Abuu Bakarna binnaasi, dadka ha dukiyo. Caaishuu marka uu la hadlaaya wuxuu yidhi, fa inna kunna, idinka haddaad dumar tihiin, sawaaxibu ow sawaaxibaatu Yuusufa, nabillaahi Yuusuf saaxiibayaashiisaa tihiin, oo waxyaalaha aad daahirinaysaan waxaan ahayn baad qarinaysaan. Waa koo wajhu shabaha waxaa weeyaan sawaaxibu Yuusuf buu ayaga ku shabahayaa. Naagtii Zulaykhaa la dhihi jiray, imra'atulcasiis, Oo Nabillaahi Yuusuf quruxdiisa ku fidnowday baa waxay samaysay arrintii in lagu ceebeeyo. Markay aragtay dumarkii bay wacday, waxayna u muujisay ikraam, martiqaad inay samaynayso oo diyaafo ay qabto oo hilbihii ay u jarjaraan oo ay la shaqeeyaan. Ujeedka markaa ay lahaydna wuxuu ahaa naagaha inay fiiriyaan, ay arkaan Nabillaahi Yuusuf quruxdiisa inay arkaan, oo kadib ay u cudurdaaraan jeceelka ay ayadu jeclaatayna ay ugu cudurdaaraan. Waxay daahirinayso waa alikraam bidiyaafa, waxaana u qarsoon inay naagahaasi ay arkaan quruxdii Nabillaahi Yuusuf, kadibna ayaga naftarkood ayaga ay ayada u cudurdaaraan, jeceelka ay asiga jeclaatay ay ugu cudurdaaraan. Kolka hadda Caaisha waxay daahirine waxa ay iyadu qarinayso waxaan ahayn in aabbaheeda imaam aan laga dhigin. Ujeedka ka dambeeya waxa weeyaan ay iyadu ka damacsan tahay dadka inaysan baasaysanin bay rabtaa aabbaheeda. Booska nabiga hadduu istaago waxay ka baqay dadku inay baasaystaan. Taa weeyaan midda u qarsoon, waxayna daahirinay taa midaan ahayn, oo waxay ku mumarsiyoone waa rajul murugaysanoo maqaamkaaga hadduu istaago waa oynayaa oo ooyintii iskama celin karo oo dadkii ma hoggaamin karo, salaadda kama bixin karo, ee qof kale amar bay leedahay. Arrintaa marka wuu ku fahmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inna kunna idinka sawaaxibu Yuusufa ayaatiin. Qaala Saalim wuxuu yidhi: fa umira Bilaalun, Bilaal baa la amray, faadana, Bilaal wuu adaamay. Wa umira Abuubakarna waa la amray, fasallaa Abuubakar binnaasi, dadkii buu dukiyey. Uma ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama wajada, rasuulka khifatan buu helay, fudeed. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: unduruu lii, ii fiiriya, man attaki'u calayhi, qofaan cuskado oon garbaha ka qabsado. Fa jaa'at Bariiratu, Bariira ayaa timid, warajulunni waa yimid rajulkoo aakharu ee kale. Fataka'a rasuulka calayhimaa, labadood ayuu cuskaday. Calayhimaada hadda damiirkan ma aha Bariiro iyo rajulka aakharka ma ah, ayagu way yimaadeen sax, laakiin dadka uu cuskaday ayaga ma ahayn. Cabbaas iyo nin kale, ninka kalena Cali buu ahaa baa la yidhi. Ribaayo kale waxay sheegaysaa Cabbaas iyo wiilkiisa Fadli. Ribaayo kalena waxay sheegaya Cabbaas iyo Usaama. Ribaayo kale Usaama iyo Fadli. Marka laba nimoo ahalkay ahaayeene, Bariiro iyo nin kale ma ahayn, laakiin way yimaadeen un. Haa, cibaarada sida hadda ay moodsiinaysa ma ahan. Falammaa ra'aahu rasuulka Abubakrin, Abubakar markuu arkay, dahaba, wuxuu gudigalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, liyanhaakisa, inuu dib u guranaayo ayuu gudigalay. Dib buu nabiga u gurtay calayhi salaatu wasalaam. Bidammi alkaafi liyankusa ama wa kasriha liyankisa, haa, inuu dib u guranaayo. Fa awma'a rasuulka ilayhi, ilaa Abi Bakrin buu u ishaaray, an yahbuta Abubakar makaanahu, inuu isaga sugnaado imaamnimada, inuu ku baaqi ahaado makaankiisa, uusan ka soo gadaal marin, xataa qadaa Abubakrin salaatahu, ilaa uu ka gutay. Abuubakarna waa sugnaaday, salaaddii waa taam yeelay. Uma ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qubida, rasuulkii waa la qiblooday. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye. Xilligaa marka rasuulka la qibloonaya Abubakar waa maqan yahay, Caaliyo xaafad la yidhaahduu ku maqan yahay, zawjadiisa oo Khaarija la dhihi jiray. Nabigaana u idmay calayhi salaatu wasalaam inuu meesha aado. Xikmo ilaahiyaana socotay oo markuu dhinto saxaabadii dhexdooda khilaaf baasoo kala dhexgali doono, asigana wuu maqan yahay, asigaa imaan doono, markaasuu asiga arrintii xalkii asigaa laga sugi doonaa, asigaana xalka keeni doono. Xikmo ilaahiyaa marka socotay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, laa asmacu, aniga ma maqlaayo, axadan axad, axadkoo yadkuru xusaayo axadka, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qubida, in la qiblooday, ilaa darabtuhu, axadkaas waan garaacayaa, bisayfii baan ku garaacayaa, haada kan ah. Qaala Saalim wuxuu yidhi: wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummiyiina ayay ahaayeen, dad ummiyiina, ummiyiin bay ahaayeen. Hadda maxaa loo jeedaa? Lam yakun fiihim, dhexdooda nabiyun ma ahaanin, qablahu, rasuulka hortii. Rasuulka hortii nabi dhexdooda lagama soo saarin. Ma garanayaan marka nabi dhintay siday ula tacaamulayaan meydkiisa. Fa amsaka annaasu, dadkiibaa afhaysteen, waa dhintay nin dhihi karaayo ma lah, ilaa Cumar baa seeftii galka kala baxay, waa dhintay ninkii yidhaahdo qoortan ka jarayaa buu yidhi. Ma dhiman oo wuu qaadan waayey Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen naaskii: yaa Saalimu, Saalimow, indaliq, tag, ilaa saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisa u tag. Waa Abuubakare saaxiibka haddii la idlaaqo. Fadcuhu, saaxiibka u yeer, xal ha keenee asiga.
Faataytu Abaa Bakrin, Abaa Bakar baan u tagay, walxaal huwa Abuubakarna fi lmasjidi, masjid uu ku dhex jiro, masjid oo xaafaddiisa ku yaalo waaya, masjid oo xaafaddiisa ku yaalo ayuu isaga dhex jiraa. Ayb, faataytuhu, Abaabakar baan u imid, abkii xaal aan oynaayo, dahishan xaal aniga oo jahwareersan. Falammaa ra'aanii, Abuubakar markuu i arkay isla markiiba wuu fahmayoo, qaala lii, Abuubakar wuxuu igu yidhi: aqubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, miyaa la qiblooday? Oo xaaladdii buu ka gartay. Qultu, markaasaa waxaan dhahay: inna Cumara, Cumar, yaquulu, Cumar wuxuu dhahayaa: laa asmacu, ma maqlaayo, ma maqli karo, axadan axad, axadkoo yadkuru xusaaya axadka anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qubida, in la qiblooday, ilaa haddaan maqlo darabtuhu, axadka, bisayfii baan ku garaacayaa, haada kan ah seef. Cumarna saasuu dhahayaa. Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi lii, aniga wuxuu i yidhi: indaliq, nakeen buu i dhahay. Faindalaqtu macahu, maca Abi Bakrin baan soo tagay. Fa jaa'a Abuu Bakar baa yimid, wannaasu dadkana xaal qad dakhaluu calaa rasuulillaahi ay u soo galeen sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, afrijuu lii, ii baneeya. Faafrajuu lahu, liabii Bakrin bay u baneeyeeno waddo unbay siiyeen si uu u soo galo. Fa jaa'a Abuu Bakar waa yimid, xataa akabba, ilaa uu ka duldhacay, calayhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Go' buu ku duubnaa, wejiguu ka feeday, wuu dhonkooday, wuu ooyey. Markaasuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyadee iyo aabbahay baan kugu furtaye, laa yajmacu llaahu calayka mowtatayni, laba dhimasho Ilaahay dushaada kuma jamcinayo. Wamassa Abuubakar hu, nabiga ayuu dhonkooday. Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi, daliil buu keenstay marka oo dhimashadiisuu u daliilsanayaa: innaka adiga nabiyulaahi Muxamedow mayitun baa tahay mid dhimanaayo, wa innahum gaalada ayagana mayituuna waayo kuwa dhimanayaan buu. Kolka Ilaah baa hore sidaa u dhahayoo inuu dhimanayo Ilaah baa sheegay. Uma qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa saaxiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, aqubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa mala qiblooday oo ma dhintay? Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: nacam, haa. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu sha'ni ah qad sadaqa Abuu Bakar inuu run sheegay sheegista oo geerida nabiga uu sheegay, maxaa yeelay cumrigiisa been ma uusan sheegin. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen: yaa saaxiba rasuulillaah, ayusallaa calaa rasuulillaahi, miyaa lagu dukanayaa? Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: nacam, haa, salaadda waa lagu dukanayaa. Oo bimacnaa asiga maadaama makfuurun lahu uu yahay, salaad ma u baahna miya? Salaadda maqsuudkeeda maadaama uu yahay daco iyo shafaaco. Markaasuu yidhi: haa, waa lagu dukanaa, ummaddiisuu asiga la wadaagaa axkaamta ilaa wixii khusuusiyaad ahoo daliil uu soo reebay maahane. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: wa kayfa, sidee baa loogu dukanayaa marka? Keli keli miyaa loogu dukanayaa mise jamaaca jamaaca sidaasoo kale? Qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi: yadkhulu qowmun, qoom baa galayaan guriga maadaama cidhiiri uu yahay, fayukabbiruuna, way takbiirsanayaan afar takbiir, wayusalluuna, way dukanayaan, wayadcuuna, way ducaynayaan, uma yakhrujuuna, way soo baxayaan. Uma yadkhulu qowmunaa galayaan haddane, fayukabbiruuna, afar takbiir bay takbiirsanayaan, wayusalluuna, way dukanayaan, wayadcuuna, way ducaynayaan, uma yakhrujuuna, way soo baxayaan haddana, xataa yadkhula annaasu, dadku ilaa ay ka galaan dhammaantood, dadka dhammaantood ilaa ay ka galaan. Sidaasay marka arrintu ku soconaysaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa saaxiba rasuulillaah, ayudfanu rasuulullaahi, ma la duugayaa sala allahu calayhi wasalam, mise la aasi maayo, sidiisaa looga tagaya maadaama isbeddel uusan ku imaanaynin jasadkiisa, mise waa la rafcin doonaa, xagga samadaa loo rafcin doonaa, maxaa la samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi Abuubakar: nacam, haa, waa la duugayaa, maxaa yeelay meydka oo la aaso min sunani saa'iri annabiyiina waalmursaliin waaye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna, intee lagu duugayaa haddane? Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: filmakaani yaa lagu duugayaa, alladii makaankii oo qabadallaahu, Ilaahay uu qiblooday, fiihi makaanka dhexdiisa, ruuxahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa, barta ay nafta kaga baxday bartaasaa qabrigiisa laga qodaya, meel kale loo qaadi waayo, meeshaasaana lagu aasaya. Fa ina allaaha, Ilaahay, lam yaqbid, Ilaahay ruuxahu ma qibloonin, ilaa fii makaanin buu ku qiblooday, makaankoo dayibin wanaagsan. Facalimuu, waxay ogaadeen, annahu sha'ni ah qad sadaqa Abuubakar, inuu run sheegay bay ogaadeen. Uma amara, wuxuu amray Abuubakar, hum naaska, an yughasilahu, rasuulka in ay dhaqaan, banuu abiihi, aabbihii wiilashii inay dhaqaan. Marka in loo kaadiyo ahalka gaarkaa, banuu abiihi wuxuu u jeedaa casabada oo dadka gaarkaa sida Cali iyo inay dhaqaan.
Ayuu amar ku bixiyey. Marka Fadli iyo Usaama ayaa biyaha, maxaan idhahdaa, ay u soo dhidhiibaayeenoo Cali baana dhaqaaya wey. Caliyun wa Cabbaasun wa Fadlun Usaama haa iyo wa Shuqraan qad faazuu biqasli nabiyina, waa tii beytka uu ahaa. Ayagaasaa marka iska kaashanaayeen dhammaantoodna marka ahlu beytkay ahaayeen. Waijtamaca almuhaajiruuna, muhaajiruunta way kulmeen, yatashaawaruuna, xaal ay shuuraynaayaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen muhaajiruuntii, waxay ka shuuraynayaan fii amri alkhilaafa. Muhaajiruunta Abubakar bay ku yidhaahdeen: indaliq binaa, nakeen, ilaa ikhwaaninaa, walaalahayna, ikhwaantoo min alansaari ka ahaadeen. Ansaartii baan la kulmaynaa. Nudkhiluhum, ikhwaantii, macanaa, annaga macaynaan gelinaynaa, fii hada alamri, arrinkan shuurada oo khilaafada. Faqaalat alansaaru, ansaartii waxay yidhahdeen: minaa, xaggaynii uu ka ahaaday amiirun amiir, wa minkum, xaggiinuu ka ahaaday amiirun amiir. Annaga haddaan Ansaar nahayne amiir baa annaga na milaaya, idinkana sidaasoo kale. Labadaa amiir baa markay isla shaqaynayaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumarkoo Ibnulkhadaab: man ayahay lahu manka milu hadihi alaaati, saddexdaanoo kale yay u sugnaadeen? Haaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Saddexdan fadiilo qof leh saxaabada miyuu ku jiraa buu yidhi. Fadiilada koowaad waxaa waaye kownuhu axad alithnayn, laba midkood waaye. Haaniya thnayni id humaa fi lgaari baa Ilaahay yidhi, waa fadiilo. Ma arkaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asiga damiiru tahniya ayaa, maxaan idhahdaa, labadooda lagu kulmiyeeyo halkaa damiir haa id humaa fi lgaari. Fadli weyn waaye in rasuulka lala tahniyeeyo asiga. Tan labaad waxaa weeyaan ihbaatu suxba, saxaabinimada waa loo sugay asiga, qur'aankaa loogu sugay Abubakar. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan baa Ilaahay yidhi. Suxbadiisa ninkii inkiro Abubakar waa gaaloobaya, qur'aankuu caariday baa la leeyahay. Fadliga saddexaadna waxaa weeyaan ihbaatu almaciya fii qowlihi tacaala ina Allaha macanaa. Fadaa'ishaan markaa qofka iska leh, haa, fadaa'ishaan sugnaashaha ay u sugnaataya waxay ogeysiine inuu asiga khaliifnimadana mudan yahay. Haa, man humaa waa kow, man haadaani alithnaani almadkuuraani fi hadihi alaaya, labadan oo aayadda lagu sheegay waa ayuu. Man humaa, man haadaani alithnaani almadkuuraani fi hadihi alaaya. Istifhaamka waa tacdiim iyo taqriir wa. Qaala Saalim wuxuu yidhi: uma basada Cumar yaddahu, gacantiisuu fidiyey. Fabaayaca Cumar hu Abaabakar uu la mubaayacooday. Wabaayacahu Abaabakar annaasu, dadkiina way la mubaayacoodeen, baycatan, beeco, baycadoo xasanatan wanaagsan, baycadoo jamiilatan oo qurxoono. Asigaasaa marka laisku raacay inuu khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo oo ummaddii uu hogaamiyo. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Nasru bnu Caliyin baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Zubayr, maqbuulun shaykhun weeyaan, sheekhaasoo biahliyun loo nisbeeyey, haa, qadiimun horeeyey, haddana basriyun basr loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Haabitun Albunaaniyu ayaa noo warramay, hiqatun caabidun, can Anas bni Malik, shaykhun waaye sheeqoo baahiliyun dhe, cafwan, baahiliyun qadiimun basriyun. Xadaanaa Haabitun Albunaaniyu can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa wajada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu helay, min karbi lmowti, dhimashada kurbadeeda xaggii, maa wajada, waxa uu helay markuu rasuulka ka helay, qaalat Faatimatu waxay tihi radia allahu tacaala canha: waa karbaa, alla kurbadeediiyey, saasay tihi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: haa, laa karba calaa abiiki, aabbahaaga dushiisa karba ma ahaanin, bacda alyowmi, maanta kadib kurba ma jirto. Innahu sha'ni ah qad xadara, waxaa xaadiray, min abiiki, calaa abiiki, aabbahaa dushii, maabaa ku xaadiri, laysa Ilaahay uusan ahaanin bitaarikin mid ka tagaayo minhu maagaa xaggii axadan ooga tagaayo. Waa geerida. Haa, aabbahaa geeri baa ku timid. Geeridana waa arrin caam ah. Almuwaafaatu, kulankane, ay ilmulaaqaatu, kaa'inatun waaye mid ahaatay yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati waaye. Qiyaamada un baan kulmi doonnaa buu leeyahay macnaha. Waa xadiis saxiix oo Bukhaariga uu soo saaray. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xadaanaa Abulkhadaab baa noo warramay, Ziyaad bnu Yaxya Albasriyu hiqatun, wa Nasru bnu Caliyinna waa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdu Rabbihi baa noo warramay.
Ibnu Baariq Alxanafiyu saduuqun yukhdi. Qaala Cabdi wuxuu yidhi: samictu jaddii baan maqlay, Abaa Umay Simaaka bna Alwaliid, yuxadiu xaal asiga oo sheekeenaayo annahu asiga samica inuu maqlay ibna Cabbaasin inuu maqlay radia allaahu canhuma, yuxadiu xaal asiga oo sheekeenaayo ibna Cabbaas wayd annahu ibna Cabbaas samica ibnu Cabbaas rasuulallaahi inuu maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo rasuul: man qofkii kaana lahu manka ay u ahaadeen faradaani laba ceelalyo. Faradka waxaa la yidhahdaa ceelalyiga, macnaha qofkii adiga kaa horeeyo masaalixdaada kuu sii diyaarinayo. Ujeedkan marka hadda waxaa weeyaan waladaani sagiiraani yamuutaani qablahu, waa laba waladoo sagiiroo u hormareen qofkii ay maxaan idhaahdaay ay u hormaraan. Man qofkii kaana lahu manka faradaani laba sagiir ay u hormaraan, faradaani laba walad ay u ahaadaan, haa mankoo min ummatii aniga, haa mankoo min ummatii aniga ummaddeeda ka mida, adkhalallaahu ilaahay waa gelinaahu mankaas bihimaa faradeenka sababtooda aljannata ayuu ku gelinayaa. Labadaa carruuroo u hormareen oo u saqiireen masaalixdiisay u diyaarinayaan. Haa, marka waxaa la rabaa hadday ilmo kuu saqiiraan inaad sabarto ood aaminto in maxaan idhaahdaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiyaamada ay kaaga shafeecayaan. Faqaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: faman qofkii kaana lahu manka faradun hal waladoo u saqiiray, faradun hal ceelalyo qofku u ahaadana, faradkoo min ummatika, mankoo min ummatika ummaddaada ka mid ah, hal oo keliya qofkuu u saqiirayna. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waman qofkii kaana lahu manka faradun hal ceelalyo uu u ahaadane kadalika saasoo kale, macnaha bimacnaa yudkhiluhu allahu aljannata bisababihi. Waa yaa muwafaqatu tan la waafajiyeyey oo masaa'isha diinigaa inay baarbaarto midda la waafajiyeyey, saasuu dhahay macna. Maadaama asiga laba farad uu sheegay, halna ka warran bay tidhi, su'aal muhim bay weydiisay, halna waa la mid buu yidhi. Midda la waafajiyeyey inay baarbaarto masaa'isha diiniyada ah waa taxriir, waa guwaabin oo ayada su'aalaha cilmiga inay baarbaartoy badiso uu ku dhiirigelinayo. Qaalad markaasaa waxay tidhi Caaisho: faman lam yakun lahu faradun ceelalyo qofkuusan u ahaaninne mankoo min ummatika ka mid ah. Su'aashii waa sii waday marka, qofkii marka wax carruura aysan u saqiirinne. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa ana aniga faradun ceelalyo ayaan ahay, liummatii baan u ahay. Waa maxalushaahidka saa weeyaan, ummaddeedii anaa u hormaraayo ceelalyo baan u ahay, lan yusaabuu ummadda la asiibi maayo bimili musiibatii, waay musiibadeeda mahalkeeda. Maxaa yeelay musiibo weyn waayo ummadda inaan aniga ka dhinto, musiibadaasay marka ku sabraayaanoo sabarkaas aawgii marka anigaa marka ayaga ceelalyo u ahoo u horeeyo masaalixda u sii diyaarinayo, saas waaye macna. Baabu maa jaa'a fii miiraati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa dhaxalkiisa wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Hadduu asiga dhintay wixii uu ka tagay oo adduunyaa ma la dhaxlayaa mise arrimahaasaa laga hadlaaya. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xaddaanaa Axmed bnu Maniic baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala wuxuu yidhi: xaddaanaa Xuseyn bnu Muxamed baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi: xaddaanaa Israa'iilu bnu Yuunus baa noo warramay, hiqatun tukullima fiihi bilaa xuja. Can Isxaaq xaggiyuu nooga warramay, hiqatun mukthirun caabidun. Can Camr bni Alxaaris ayuu nooga warramay, akhi Juwayriya, lahu Camar suxbatun baa u sugnaatay. Qaala Camar wuxuu yidhi: maa taraka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kamaba teginba ilaa silaaxahu hubkiisa maahane, waranka iyo seefka iyo diracbireedka iyo koofibireedka iyo qalabkaas, iyo wa baqlatahu baqashiisa caddeed oo magaceeda Duldul la dhihi jiray, iyo wa ardan maahane, haa arladaasoo jacala nabiga haa arlada sadaqatan uu ka yeelay. Saddexdaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tagay, silaaxa iyo baqasha iyo arlada oo sadaqa uu ka yeelay. Waa kow. Iyo wa ardan maahane jacalahaa, damiirka in saddexdaba loo celiyo saasuu shaarixa tilmaamaya, ilaa silaaxahu iyo wa baqlatahu iyo wa ardan maahane. Jacala nabiga waa yeelay haa ay haadihi halaaa sadaqatan uu ka yeelay, saddexdana sadaqay ahaayeen. Maxaa yeelay lama dhaxlo oo qaraabada iyo ahalka dhaxli maayaan ambiyada. Ambiyada waxay ka tagaan oo adduunyaha waa iska sadaqo. Naxnu macaashira alambiyaa laa nuuratu maa taragnaahu sadaqa. Annaga haddaan ambiye nahay nalama dhaxlo, waxaan ka tagno waa sadaqo.
Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka damiirka saddexdaa loo celinaya saasuu shaarixa tilmaamayaa, laakiin sida daahirka inuu arlada u naqanayo waa ko arladaas macnaha isagoo nool buu sadaqo ka dhigay calaa ahlihi iyo wa zawjaatihi iyo wa khadamihi iyo wa fuqaraa'i almuslimiin ayuu maxaan idhaahdaay ku sadaqeeyey asigoo nool. Sida daahirkaa saas waayaa la yidhi macnaha, oo laqbihii hore inaan iska dhacno arladaasoo jacalahaa sadaqatan, macnaha hore aan sheegnayna waa macno sax ah. Ayib, ee arlada asigoo nooluba sadaqo ka dhigay in la yidhaahdo, markaas macnuhu saasuu noqonaya. Xadiidka Bukhaariyaa soo saaray. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed binu lmuhanى baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abulwaliid, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Xamaad bnu Salama, iqatun caabidun, can Muxamed bni Camrin buu nooga warramay, saduuqun lahu awhaam, can Abi Salama, iqatun min altaabiciin, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi jaa'at Faatimatu ayaa timid ilaa Abi Bakrin bay u timid. Faqaalat Faatima waxay tidhi man yariuka, yaa ku dhaxlaaya adiga Abubakarow? Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi ahlii iyo waladiya ay dhexlaayaan, xaaskayga iyo owlaaddeeda ay dhexlaayaan saasoo kale. Faqaalat waxay tidhi Faatimo maalii maxaa ii sugnaaday laa ariu abii, aabbahayga aanan dhexlaynin marka aniga. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquulu xaal asagoo dhahaya laa nuurahu, nalama dhaxlo haddaan ambiyana, walaakinii aniga oo Abubakar ah acuulu waa nafaqeenayaa calaa man baan nafaqeenayaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu ahaa yacuuluhu manduulkaas inuu nafaqeenaayo. Wa unfiqu waa nafaqeenayaa oo cadfu tafsiir le waay, calaa man baan nafaqeenayaa kaana rasuulullaahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalama yunfiqu calayhi kii nafaqeenaayo. Xikmadda marka ambiyada aan loo dhaxlaynina waxay tahay warasada qaarkood inaysan tamaninin dhimashadoodii, oo nabi dhimashadiisa qofkii tamaniyo waa halaagsamaya. Haa, ama in aan la malaynin ayagu adduunyo inay raadinayaan oo adduunyo inay ururinayaanoo warasadooda ay u ururinayaan in ayaga aan la malaynin, saasaa marka aan loo dhaxlaynin waxay ka tagaan waxaa la leeyahay waa sadaqo. Ayib, qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu lmuhanى baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya bnu Kaiirin Alcambariyu ayaa noo warramay, Abu Qasaan, iqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ayaa noo warramay, iqatun xaafidun mutqinun, can Camr bni Mura ayuu nooga warramay, iqatun caabidun laa yudallis, can Abilbakhtariyi xaggiyuu nooga warramay, haa, iqatun habtun fiihi tashayucun qaliil, ana Alcabaasa iyo wa Caliyan jaa'a ilaa Cumara ayay u yimaadeen fii ayaami khilaafatihi, waa yakhtasimaani xaal ayagoo doodaayaan Cumar. Haa, maxaan idhaahdaaye dhul oo dhulkii reer Bani Nadiir oo rasuulka uu ka tagay calayhi salaatu wasalaam ee labadooda mid ka mid ah in gacanta loo geliyo. Yaquulu kullu waaxidin wuxuu dhahaa waaxidku minhumaa labadooda ka mid ah lisaaxibihi wuxuu u dhahaa anta adiga kadaa baa tahay, anta adiga kadaa baa tahay, oo wilaayada adiga ma mudanaysid, oo dhulkaas oo sadaqada ah maamulkii in wilaayadaasi lagu dhiibo adiga ma mudanaysid, anigaa mudanaayo. Mid walba saanuu leeyahy, qof walba asigaa raba in loo dhiibo. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi lidalxata iyo wazubayri iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wasacdi radia allahu canhum, wuxuu u dhahay anshudukum billaahi, ilaah baan idinku dhaarina, asamictum ma maqasheen rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo kullu maali nabiyin, nabi maalkiisa dhammaan sadaqatun waaye, ilaa maa adcama, nabiga waxa uu quudiyey maahane humaaga ciyaalahu uu quudiyey. Innaa annaga laa nuurahu, nalama dhaxlo. Waa koo saas inuu nabiga yidhi ma maqasheen. Wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdii waxaa ahaatay qisatun, qisadana marka hoosuu ka sheegaya iska fiiri. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed binu lmuhanى baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Safwaan bnu Ciisa baa noo warramay, iqatun, can Usaamata bni Zaydin buu nooga warramay, saduuqun, can الzuhriyi iqatun, can Curwata min hiqaati altaabiciin, can Caaisha radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi laa nuurahu, nalama dhaxlo annaga, maa taragnaa waxaan ka tagnay fa huwa maagaasi sadaqatun, sadaqa waa. Ambiye haddaan nahay nalama dhaxlo, waxaan ka tagno sadaqa lee waayo. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka soo saareen. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed binu Bashaar baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Sufyaanu Thawri waaye, can Abi Zinaad buu nooga warramay, iqatun faqiih, can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus weeyaane, iqatun caalimun min altaabiciin, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaqsimu warahatii, ma qaybsanaayaan, diinaaran walaa dirhaman ma qaybsanaayaan, maa taraktu waxaan ka tagay bacda nafaqati nisaa'ii wa mu'nati caamilii, dumarkayga nafaqadooda bacdigii, oo nafaqadooda waajib waayo tarikadiisay ka waajibaysaa. Fanafaqatuhunna waajibatun fii tarikatihi muddata xayaatihinna waa maxaa yeelay ayagu fii macna almuctadaad waaye, naaga cidda ku jiraan camal waaye, lixurmati nikaaxihinna abadan, nikaaxoodaa xaaraam naqanaayo. Kolka ayaga nafaqadooda way sii soconaysaa intay nool yihiin bacda nafaqati nisaa'i iyo wa mu'nati caamili. Caamilkana khaliifkuu u jeedaa, khaliifka asiga bacdigii, Abubakar iyo Cumar iyo dadkaasoo kale. Fa huwa maagaasi sadaqatun waaye. Laakiin ayaga dhulka aan ka tagaayo, dhaqaalaha iyo dakhliga ka imaanaayo, xaasaskan aniga ka dhimanaayo, biilkooda meeshaa laga bixinaya si joogta ah intay iyaga nool yihiin. Khaliifkayga asigana biilkiisa halkaasuu kala baxaya, wixii intaa ka batana sadaqa waaye. Saasuu macnaha u socdaa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaariyaa soo saareen. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Alxasanu bnu Caliyin Alkhalaal, iqatun xaafidun, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Bishr bnu Cumar baa noo warramay, iqatun, qaala wuxuu yidhi: samictu Malika bna Anas baan maqlay can Zuhriyi can Malik bni Ows ibni Alxadathaan qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Cumara ayaan u galay, fadakhala calayhi Cumarna Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo wadalxatu iyo wasacdun baa u soo galeen, akhyaartaa waaweyn oo ajilladaa u soo galeen. Ayib, wa jaa'a Caliyun iyo walcabaasuna way yimaadeen, yakhtasimaani xaal ayaga oo doodaayaan. Faqaala lahum Cumaru baa wuxuu ku yidhi: anshudukum biladii baan idinku dhaariye, biidnihi idinkiisana taquumu samaa'u waalardu ay ku qumayso. Ataclamuuna, ma ogtihiin, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: laa nuuratu, nalama dhaxlo, maama ladigii taragnaa annaga humaaga aan ka tagnay, sadaqatun sadaqa waayo. Waa ko faqaaluu waxay yidhahdeen: allaahumma nacam, alle haa. Wa fi lxadiidi qisatun baa ku sugan, qisado dawiilatun dheer waaye. Muslimkana saxiixiisa ayuu qisadaas ku fidiyey waay. Kitaabkana hoos sharaxa waa tilmaamay sidaan xadiidkii horeba aan ku soo tilmaanay. Xadiidka waa xadiid saxiixo, Bukhaari Muslim labadaba ay soo saareen. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan Thawri can Caasim bni Bahdala, saduuqun lahu awhaam, can Zir bni Xubaash, hiqatun jaliil, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa taraka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama diinaaran kama tegin, walaa dirhaman kama tegin, walaa shaatanna kama tegin, walaa baciiran ratina kama tegin. Qaala wuxuu yidhi Zir bnu Xubaysh, Caaisha asigaa ka warinaya, wa ashuku fi lcabdi walamatina, waa ku shakina Caaisha inay Cabdi iyo ama ay sheegtay iyo in kale waa ku shakinaa buu leey. Baabu maa jaءa fii ru'yati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haadaa kani baabu maa shay baabkiisi waaye jaa'a yimid maaga fii ru'yati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa aragtadiisana ku yimid, filmanaamina lagu arko. Haa, geeridii ka soo hadalnay, wixii asiga uu ka tagay dhaxal in la dhaxlaayo iyo in kalena ka hadalnay. Kadib ma la arki karaa oo manaamka ma lagu arki karaa, riyo ma lagu arki karaa? Taasaa haddana laga hadlaaya. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed binu Bashaar baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaanu can Abi Isxaaq can Abi Laxwas, ayb, can Cabdillaahi bni Mascuudin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii aniga i arko, filmanaami, manaamka dhexdii igu arko, riyo qofkii igu arko, faqad ra'aanii, waaba i arkayba qofkaa asiga ah. Fii xaali noom qofkii i arko, faqad ra'aanii xaqan, si dhab ayuu igu arkay, aniga waayo qofkuu arkay. Ama faka'annamaa ra'aanii fi lyaqada, asigoo soo jeed igu arkay buu la mid yahay. Haa, waa kow. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaan, laa yatamahalu, shaydaan isma suureynaayo, bi aniga iskuma suureynaayo. Suuraddeeda shaydaan qofka inuu ugu yimaado ma awoodi karaayo. Qof walba suuraddiisa shayddaanka qofka kale riyo waa ugu tagi karaa, laakiin aniga suuraddeeda maya. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed binu Bashaar baa noo warramay, wa Maxamed binu Lmuhanana waa noo warramay, qaala waxay yidhahdeen labadooda: xadaanaa Maxamed binu Jacfar baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba can Abi Xuseynin ayuu nooga warramay, can Abi Saalix min hiqaati taabiciin, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii aniga i arko, filmanaami igu arko, faqad ra'aanii, mankaasi waa i arkay.
Waayo, fa ina shaydaana laa yatasawaru, shaydaan isma suureynaayo, bi aniga iskuma suureynaayo. Ow qaala, nabiga wuxuu yidhi, laa yatashabbahu bi, aniga iskuma shabbahayo shaydaan. Waa saxiix, Muslim iyo Bukhaari labadaba way soo saareen. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Khalaf bnu Khaliifa ayaa noo warramay, saduuqun ikhtalada, can Abi Malik, hiqatun min awsaadi altaabiciin, can Abi Malik Alashjaci can abiihi qaala, abkii wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Abkana waa Daariq ibni Ashyam. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man ra'aanii fi lmanaami, qofkii igu arko, faqad ra'aanii, waaba i arkayba. Ayib. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi waa mu'alif, wa Abuu Maalikin, Abuu Maalik oo haadaa kan ah sanadka ku jiro, huwa Abuu Maalik Sacd bnu Daariq ibni Ashyam waay. Wa Daariq ibnu Ashyamne huwa Daariqa min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay. Waqad rawaa can inabiyi axaadiida ayuu ka wariyey Daariq, marka waa saxaabi. Qaala Abu Ciisa baa wuxuu yidhi haddane mu'alifki wa samictu Caliya bna Xujrin baan maqlay yaquulu, xaal asigoo dhahayo, qaala Khalaf bnu Khaliifa baa wuxuu dhahay, ra'aytu Camra bna Xurayth baan arkay, saaxiiba nabiyina ah sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anigana ghulaamun aan ahay, ghulaamkoo saqiirun yar. U fiirso meeshaan, Abu Ciisa Tirmidiya wuxuu leeyahay Caliya bna Xujrin baan maqlay asigoo dhahayo, Caliya bna Xujrin baan maqlay asiga oo dhahayo, Khalaf ibnu Khalafa baa wuxuu dhahay Camr bna Xurayth oo nabiga saaxiibkiisa haa ayaan arkay, walxaal ana anigana ghulaamun aan ahay, ghulaamkaasoo sagiirun yar. Muxuu kuu caddaynayaa marka musanifka? Wuxuu adiga kuu caddaynayaa inuu asiga yahay min atbaaci taabiciin, inuu yahay taabiciinta atbaacdooda dadkii raacay inuu ka mid yahay. Asiga iyo saxaabiga laba oo keliya inay u dhexayso, ninkaa la yidhaahdo Cali ibnu Xujr iyo ninka la yidhaahdo Khalaf ibnu Khaliifa, labadan lee saxaabiga asiga inay u dhexayso. Ma arkaysaa marka sanad caali ah inuu haysto? Taasuu kugu fahmayaa sanad caali ah inuu haysto. Haa, saxaabigaba iyo asigaba laba qofood oo keliya inay u dhexayso. Kan saddexaadna marka wuxuu noqonayaaba saxaabiga. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad, hiqatun, can Caasim bni Kulayb, saduuqun rumiya bilirjaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanii abi, saduuqun min kibaari altaabiciin, annahu abka samica, abka wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaal asigoo dhahayo, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, man ra'aanii, qofkii aniga i arko, filmanaami igu arko, faqad ra'aanii, waa i arkay. Fa ina ashaydaana, shaydaan, laa yatamahalu, shaydaan laa yatamahalunii, aniga iskuma suureynaayo waa Ilaahay uma makaninaayo suuraddeeda inuu isku suureeyo waa. Qaala abii, aabbahaygaa wuxuu yidhi oo Kuleba, faxadadtu bihi, xadiidkan Ibna Cabbaasin baan u sheegay. Faqultu waxaan dhahay, qad ra'aytuhu, rasuulkiiyaan arkay oo manaamkaan ku arkay. Fadakartu Alxasana bna Caliyin baana u sheegay. Faqultu waxaan dhahay, shabbahtuhu, rasuulkii, bihi, Xasanaan ku shabbahay. Xasan ibni Caliy buu rasuulka u ekaa baan dhahay sidaan ku arkay. Faqaala ibnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi, inahu rasuulka, inahu Xasan kaana, Xasan wuxuu ahaa, yushbihuhu, rasuulka mid shabbahaya. Sax baa yidhi, Xasan rasuulka waa u ekaa sidaad adiga u aragtay, sax weeyaan. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed binu Bashaar baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ibnu Abi Cadiy, iqatun, wa Muxamed bnu Jacfar. Qaala labadooda waxay yidhahdeen xadaanaa Cawf bnu Abi Jamiila, iqatun rumiya bilqadar, can Yaziid Alfarisiyi, maqbuulun. Wa kaana Yaziid wuxuu ahaa yaktubu lmasaaxifa, masaaxifta Qur'aanka ayuu qori jiray. Qaala wuxuu yidhi Yaziid, ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama fi lmanaam zamana Ibni Cabbaasaana arkay. Faqultu libni Cabbaasina waxaan u dhahay, innii ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama fi noomi baan ku arkay. Faqaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi, ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaquulu kii dhahaya, ina ashaydaana laa yastadiicu, shaydaan ma awoodo, an yatashabbaha bii, aniga inuu isku kee shabbaho. Faman ra'aanii, qofkii i arko, fi noomi igu arko, faqad ra'aanii, waa i arkay. Hal yastadiicu, tastadiicu, ma awoodaa? Haa, raabigaa marka haa su'aashii haa su'aal baa la weydiinayaa marka ninkaan dhahayo rasuulkaan ah, Cabdullahi bni Cabbaas baa dhahayo, hal tastadiicu, ma awoodaa adiga oo Yaziid ah, Haa, an tancata haada arajula, inaad sifayso, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, alladii rajulkii ra'aytahu, rajulka fi noomi aad ku aragtay. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: nacam, haa, waa awoodaa. Ancatu laka, waxaan kuu sifeenayaa, rajulan baan kuu sifeenayaa, rajulkoo bayna rajulayni ahaaday. Macnaha rajulkoo u fiirsaya, bayna arajulayni, laba nin dhexdii uu ahaaday, jismuhu iyo walaxmuhu waa oo bayna arajulayni waa khabar muqadam waaye. Jismuhu iyo walaxmuhu baa bayna arajulayn ah, bimacnaa waa nin dhexdhexaad ah, mutawasit bayna arajulayn, nin hilib badanna ma aha, nin hilib yarna ma aha, waa nin dhexaad ah. Rajulkoo haddane haa, ra'aytu rajulan jismuhu iyo walaxmuhu bayna arajulayn, asmaru huwa rajulka asmaru ay axmaru waaye, mid gaduudan waa. Yamiilu soo qadar waa iilanaa haddana ilalbayaadi caddaan, gaduudnaantiisana caddaan bay u iilanayeen, midabkiisa gaduud. Sumrada hadda gaduud baa loo jeedaa, sumrada xumrada waa laysaga idlaaqaa, ma ogtahay? Huwa asiga agxalul caynayni waaye, labadiisa ilmiday kuulan yihiin. Xasanudaxiki waaye, qusulkiisa miduu wanaagsan yahay, tabasumkiisa aad buu u badnaa. Jamiilu dabaa'iri alwejhi, wejigiisa adraaftiisa miday qurxoon yihiin waaye. Dabaa'ir waa adraaf, yacni wejiga adraaftiisa, wareeggiisa aad buu u qurux badnaa. Qad mala'ad lixyatuhu baa waxay buuxisay maa bayna haadihi ilaa haadihi bay buuxisay, maa bayna haadihi aludun dhigtaan ila aludun alukhraa, labada dhig buu tilmaamayaa, lixyo oo halkan qabsatay waaye labada dhig inta u dhaxayso. Qad mala'ad haddana waxay buuxisay lixyada naxrahu, dhuuntiisana waa buuxisay, halkaana lixyadii way buuxisay oo kale. Qaala Cawfun wuxuu yidhi, Cawf ibnu Abi Jamiila oo Yaziid ka warinaya xadiid, walaa adrii aniga ma garanaayo maa kaana waxaa ahaaday maca haada nacti, nactigaan maciis, intaad adugu sheegtay in ka badan aniga ma sheegi karin buu yidhi. Haa, faqaala ibnu Cabbaas walaa adrii ma garanaayo maa kaana waxaa ahaaday maca haada nact, macnaha nactigan madkuurka ah maciisa waxaa ahaaday. U fiirsayaa, Yaziid ibnu Abi Jamiila waa qofka sidaa dhahay, bimacnaa ninkan sifaad kaluu sheegay, sifaad kale ayuu sheegay, aniga Coof baa iloobay buu leeyahay macnaha. Walaa adri maa kaana maca hada nact. Faqaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi marka, low ra'aytahu rasuulka haddaad arki lahayd filyaqadati soo jeed dhexdii haddaad ku arki lahayd, ma stadacta ma aadan awoodi lahayn an tancatahu rasuulka inaad sifayso fowqa haada, intaan hadda aad sifaysay in ka badan waa sidaad hadda u sheegtay luu ahaaba. Haa, haddaad soo jeed ku arki lahayd tilmaantan hadda aad ka bixisay ka badan ma aadan ka bixin lahayn. Waa u bogay macnaha siduu u tilmaamay. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi baa wuxuu yidhi, mu'alifka weeyaane, wayaziidu alfarisiyu huwa yaziidku Yaziid bnu Hurmus waaye, wa huwa yaziidkana aqdamu waaye, mid ka horeen badan min Yaziidi Raqaashiyi. Laba Yaziid baa jirto, Yaziid alfarisi iyo Yaziid araqaashi. Yaziid alfarisi yaa horeeyey waa. Warawaa Yaziid alfarisiyu can ibni Cabbaasin wuxuu ka wariyey axaadiia, wayaziid araqaashiyina lam yudrik ibna Cabbaasin ma uusan haleelinba. Wa huwa Yaziid araqaashi Yaziid bnu Abaan alraqaashiyu waaye. Haa, wa huwa yaziidkan yarwi can Anas ibni Maalik wuu ka warinayaa asiga. Wayaziid alfarisiyu iyo wayaziid araqaashiyu kilaahumaana min ahli lbasra waaye. Wa Cawf bnu Abi Jamiilana huwa Cawf bnu Abi Jamiilaha Cawfun alacraabiyu waaye, Cawf alacraabi ninka loo yaqaano waaye. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Abu Daawuud baa noo warramay, Sulaymaan ibnu Salmin Albalkhiyu hiqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Annadru bnu Shumayl ayaa noo warramay. Qaala Nadri wuxuu yidhi qaala Cawfun alacraabiyu wuxuu yidhi ana akbaru min Qataadata, Qataada anigaa ka weynaasho badan xagga da'daw. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullahi bnu Abi Ziyaad ayaa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yacquub bnu Ibraahiim ibni Sacdin buu nooga warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa ibnu akhi ibni Shihaab Azuhri baa noo warramay, saduuqun lahu awhaam, can cammihi hiqatun. Qaala camkii wuxuu yidhi, ayb, waa Moxamed ibnu Muslim Azuhri weeyaane, qaala Abu Salamata wuxuu yidhi qaala Abu Qataadata wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi man ra'aanii qofkii i arko, yacnii fi noom, noomka qofkii igu arko, faqad ra'aa mankaas wuxuu arkay alxaqa, dhabti ayuu arkay oo aniguu i arkay waa. Ayib, faqad ra'aanii nooceedoo kale waa.
Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaaramiyu ayaa noo warramay, iqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Mucalla ibnu Asad baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala Mucalla wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulcasiiz bnu lmukhtaar baa noo warramay, iqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Haabitun bnu Aslam Albunaani baa noo warramay, iqatun caabidun, can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii aniga i arko, filmanaami igu arko, faqad ra'aanii, waa i arkay. Fa ina ashaydaana, shaydaan, laa yatakhayalu, bimacnaa laa yatasawaru bi, aniga iskuma suureenaayo shaydaan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haa, shaarixana marka hadda Anas buu u celinayaa, in damiirka nabiga loo celiyna baciid ma aha, saasaana aqrab ah buu gadaal ka dhahay, waana sidaas. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisa, juz'un waaye, juskoo min 46 juz'an, 46 jus xaggii ka ahaaday, juskoo min annubuwati, nabanimo xaggii ka ahaaday. Iska fiiri, mu'minka riyadiisa waa jus lixdan, yacni 46 jus oo nabanimada xaggii ka ahaadayna ka mid ah. Wa wajhu daalika waxaa waaye calaa maa qiila, sida la yidhi waxyiga zamankiisaa wuxuu ahaa 23 sana, 23 sano ayuu ahaa waxyiga intuu socday. Awalu mabtudi'a bihi, waxaa rasuulka lagu bilaabay waxaa ugu horeeyeyna alru'ya asaalixa ayay ahayd. Wa kaana zamanuhaana 6 ashhurin ayuu ahaa, ru'yadaas saalixada wakhtigeedana 6 bilooduu ahaa. Ma arkaysaa? Haddii marka muddadaas madkuurada ah arrinkaa loo nisbeeyo, waa jus oo 46 jus xaggii ka ahaaday, min 6 bil markii loo qeybiyo muddada ayada ah. Ma arkaysa? Ilaa sanadkii 12 bilood waaye. Ma arkaysaa? 23-daa marka min lix markii loo dhigo 46 jusay naqanaysaa. 6 biloo ka mid ahna marka ru'ya ayuu waxyiga ku socday. Saas daraaddeeda marka ru'yada miisaaniyaddaasay leedahay, waa furihii waxyiga. Ru'yada saadiqada ama saalixada ah aad bay u qiimo badan tahay, saasuu ishaaraya. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay soo saareen. Macaaniyada lagu fasiray ama lagu sharxay macnahaasaa ka mid ah. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Caliyin baa noo warramay, hiqatun. Qaala Muxamed bnu Cali wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquulu, xaal asigoo dhahaya, qaala Cabdullaahi bnu lmubaarak baa wuxuu dhahay: ida btuliita bilqadaa'i, xugun haddii lagugu imtixaamo, qaadinimo, dadka inaad qaadi u noqoto haddii lagugu imtixaamo, fa calayka laazim bilathari, xadiidka laazim waa alxadiidi almanquuli can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Laazim xadiidka nabiga laga soo naqliyey, khulafadii laga soo naqliyey axkaamta iyo aqliyada, ra'yigaaga ha ictimaadin. Haa, waa athar saxiix ah weeyaan, athar saxiixa weeyaan. Inaad marka nabiga ku dayato ayuu kugu dhiirigelinaya. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed bnu Caliyi baa noo warramay, iqatun. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Annadr bnu Shumayl baa noo warramay, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi anba'anaa ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn baa noo warramay, iqatun habtun faadil, can ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin xaggii uu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin: haada alxadiidu, xadiidkan oo nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa ku tacliimay, diinun, diin waayo. Ee fanduruu, fiiriya, canman, fiiriya mankoo ta'khuduuna diinakum, diinkiina aad ka qaadanaysaan. Ha ka warinina xadiidka ilaa qof in wax laga wariyo inuu ahal u yahay aad xaqiijiseen maahane, inuu cuduusha ka mid yahay, hiqaadda inuu ka mid yahay, mutqiniinta inuu ka mid yahay qofka aad wax ka qaadanaysaan, taa ka fiiriya. Ayib, labadaa athar buu marka musanifka raximahu llahu tacaala uu kitaabkiisa ku soo gebagabeeyey, asigoo marka ishaaraayo alxath calaa itqaani alxadiid, xadiidka sugashadiisa oo lisku booriyo, iyo walikhaari minhu, xadiidkaoo la badsado, iyo juhdi in lagu bixiyo xadiidka in la soo xasiliyo. Taa asigoo ishaaraayo ayuu labadan athar ku soo gebagabeeyey. Intaas marka waxaa noogu taabnaqday kitaabkii in muddo ah noo soo socday, Ashamaa'il Almuxamadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi kitaabka inuu Ilaahayna fahamsiiyo, kuwii ku camalfalayoo ku dhaqmayoo nashriyayna Allaha naga dhigo, mu'alifkana ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, qabrigiisana rawda min riyaadi aljanna Ilaahay ha oga dhigo, annagana abshirta Ilaahay hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.